Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya xiisad dagaal oo saaka ka taagan deegaanka Guumaysi ee gobolka Sool, halkaasoo ay isku hor fadhiyaan ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland. Xiisadan colaadeed ayaa timid kadib markii shalay gelinkii dambe oo halkaasi ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamo kala taabacsan SSC Khaatumo iyo Somaliland, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dadka deegaanka ayaa noo xaqiijiyey in saaka xiisadda halkaasi ka tagan ay tahay mid aad u kacsan, maadaama labada ciidan ay is hor fadhiyaan, mar kastana la filan karo dagaal dhex mara ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland. Somaliland iyo SSC Khaatumo ayaa hore oo dagaallo xoogan ugu dhex mareen magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, iyadoo iminkana ciidamada Somaliland iyo SSC Khaatumo ay isku hor fadhiyaan deegaanka Guumaysi ee gobolka Sool. SSC Khaatumo ayaa dadaal ugu jirta sida ay gacan ugu dhigi lahayd gobollada Sool iyo Sanaag, sida ay u noqoto maamul buuxa oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna hore u sheegtay in magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ay ka tirsan tahay deegaanada SSC Khaatumo, waxaana maamulka Somaliland oo hore u sheegay in deegaanadaasi ay yihiin deegaano ka tirsan Somaliland, islamarkaana aysan u dulqaadan doonin cid kasta oo weerar ku soo qaada.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.